Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni dabagalka wararka ee hadba waxaa ka cusub geyga Soomaaliyeed. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya ah digreeta kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka labaad oo ah isku day khaarijin ah oo qarax loo adeegsaday oo rabay in lagu khaarijiyo xildhibaano iyo wasiir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, oo ka dhac magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada mar labaad. Haddaan kanaalka la socon, subscribe fadlan noo saar, like and share tana noogu qabo, noo muhiim, commentiga fikirka nagula wadaag. Maanta waxaa soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray digreeto uu mataqaanaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashooyinka isgarab socday ee ka dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Madaxweynaha digreetos wuxuu ku sheegay in wax kasta oo baalmarsan sharciga doorashooyinka dadban ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay waxba kama jiraan tahay. Wuxuu ku tilmaamay doorashooyinka ka dhacay Garbahaarey iyo Ceelwaaq inay baalmarsan yihiin heshiiskii Lowtedi ama heshiiska 30aad ee lagu gaadhay la gaadhay 17-ka Sebtembar ayuu baalmarsan yahay doorashooyinkaas. Wuxuu madaxweynuhu sheegay wax kastoo inaan soo gelaynin xildhibaanadaas lagu soo kala doortay Garbaharey iyo magaalada Ceelwaaq, xildhibaanada cusub, waxaana sharciga wax ka bedeli kara baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sharci baarlamentariya, waxaa ansixiyey baarlamaankii 10aad, labadiisa gole ayaa ansixiyey, waxaana wax ka bedeli kara sharcigaas Lowtedi ama sharciga 30aad baarlamaanka cusub ee 11aad labadiisa gole ayaa wax ka bedeli kara. Xildhibaanadaas lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahareyna mana codayn doonaan guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha, midna ma codayn doonaan, waayo waxay baalmarsan yihiin shuruucdii iyo heshiiskii doorashooyinka dadbanaa ee la gaadhay 17-ka Sebtembar. Madaxweynuhu wuxuu aada ugu nuxnuxsaday digratadiisan in loo hoggaansamo sharcigii doorashooyinka. Runtii guddoomiyaha FIT heer federaal ma bedeli karo deegaan doorasho. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa maamul goboleedada madaxdoodana saxeey, wuxuu dhigayaa maamul kasta inuu laba deegaan doorasho leeyahay. Deegaan doorashada gobolka Gedo waxay ahayd magaalada Garbaharey. Maamulka Jubbaland laba deegaan doorasho ayuu lahaa, mid Kismaayo ahayd way dhacday, talabaadna Garbaharey inay ka dhacdo. Adigu waa la siyaasadeeyey, buuq badan baa ka dhashay, waxayna go'aansadeen group isku xidhan inay lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Heshiiskuna ma dhigayo. Heshiiskana waxaa bedeli kara baarlamaan. Baarlamaan baa sixiyey, baarlamaan baana bedeli kara. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan isku day qarax ah oo raba in lagu kharajiyo xildhibaano fara badan oo xildhibaanada cusub hadda soo doortay ah iyo xildhibaanadii hore maamulka iyo madaxweyne hore marka Khaatumo Dhasheel iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, oo afur ku lahaa xeebta Liido maqaxi ku taalla ayaa caawa qarax lala beegsaday, lagu rabay in lagu kharajiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Ayaantan waxaa socda weeraro xeero xeera ah oo isku xidhan oo raba in lagu kharajiyo qof kastoo ka fikir duwan, rag musharaxiin ah iyo mucaarad oo isugu jira. Habeen hore waxaynu ogeyn weerar qorshaysan oo lagu qaaday meel afur lagu sameynayey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse. Halkan waxaa ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo marti loo ahaa. Waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaaladii wasiirka, waxaana ku dhaawacmay hal kale. Caawana waxaa ku xigtay arrintan raba in lagu kharjiyo xildhibaanadaas iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa isbuuc ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, abwaan caan ahaa oo ah runtii dadka farkutiriska ah oo waxgaradka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo wadaniyiinta dhabta ah ka mid ahaa, farkutiriska harsanaa ka mid ahaa, ayaa isna lagu kharajiyey. Tuhno badan soo baxay waxay sheegayaan in mataqaanaa ay gacmo Kale siyaasad ku lug lahayd. Ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyo inay ka dambeeyaan qaraxyada ma sheeganin. Maamulka gobolka, maamulka degmada Kaxdana waxay sheegeen inay tibaxyo iyo warbixino badan hayaan, soona bandhigi doonaan. Runtii waxaan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, kuwa hadda iyo kuwii horeba, inay is ilaaliyaan inta doorashooyinku socdaan. Xilli kale guraa lagu jiraa, amnigu faruu ka bixi karaa, mashiinaa jira iyo mataqaanaa beegsi gaaraa jira. In la feejignaado, la is ilaaliyo ayaan mataqaanaa usoo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waddanka noo islaaxiyo, Ilaahay doorasho xalaala, madaxweynaha dadkii dalka dadka dan ah Ilaahay noo soo saaro. Ilaahay nin raba inuu dalka ka shaqaysto nooma soo saaro. Nin Ilaahay dadkii dalka u shaqeeya Ilaahay noo soo saaro ayaan ku ducaysana shacabka Soomaaliyeed. Idinkuna soo duceeya. Waxaan kusoo gabagabeynay intaas, caawa kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni dabagalka wararka. Fadlan subscribe noo saara channelka saad ula socotid wararkan habeen walba soo gelino, barnaamijyada habeenka soo gelino insha Allah. Barnaamijka Ramad marka baxdana barnaamijyo badan ayaanu soo diyaarin doonaa insha Allah, aad ka heli doontaa. Commentigan fikirka nagula wadaag. Qof kasta naga fikir duwan waa soo dhaweynaynaa, midkii nala fikira iyo kii aan nala fikirhaynba waa soo dhaweynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaalida waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala